Soo dhaaf. Soo dhaaf.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aaba iyo war.
Haye baab, xagee ka timid maanta? Waan fiicanahay, see tahay?
Aad iyo aad baan u fiicanahay kowda.
Haye.
Dee dhawaanahan baar yar baa jira aaba.
Haye.
Horta guurku waa hawo.
Ya?
Guur.
Guurku waa hawo.
War waa hawo.
Haye.
Gabadh baan wada soconay.
Haye.
Way isku keen dhacday.
Haye.
Markaa arrinkeenii soo dhammaysanay.
Soo dhammaysataba.
Aniga inantii.
Waay.
Muddaan dee wada soconay aabbo. Arrintaydu meel bay tahay. Intii waalidkaa dhiman oo hadhan.
Haye.
Dee nina kolkuu guri galaya daabiyey. Waa mantii wilaayadda.
Waay.
Mantuu aabba lahaa.
Waay.
Dee inuu inankiisii guri geeyo hadduu Ilaahay ku run yahay gabadh doona waa arkay.
Waan gartay.
Reerka gabadha waan soo arkay.
Waad tegtayba.
Waan tegeyba.
Waay.
Waan soo baranay. Keenanna waan keenayaa.
Haye.
Oo gabadhu waa hadduu Ilaahay ku run yahay oo qof amhina amhina.
Haye.
Wata qabrigaaga haddii naag qurux badan ka dul ooyi weydo. Oo qof xun oo yarasyarasloo yaro maantaa lukiya ay ka dul iyoosto. Malaa sanu ka tagaa la odhan ba.
Waay.
Laakiin waa naag qurux badan ka hadhow xataa ciyaalkana waan u shimi eega oo kol beelka lala ogaadiyo dumaashiya booqashada ku badanaysa.
Waay.
Marka waa han wey qof yaroo hana.
Ma odaygii baa u tagtay markaa mise odaygii baa u tagtay waad isbarateenba?
Adigu reerka gacalkii waan tagay oo hooyadii baan isbaranay gabadhii islaantii. Waa islaan dhamac oo dabac meesha joogta.
Aabaheed u dhintay?
Waa nool yahay.
Aabbaha isma arkin adigu?
Isma aragay, meesha waa fadhiyey.
Haye. Meesha u fadhiyey?
U fadhiyey oo waxaa la yidhi odag jaadkan iyo waxaan baa loo keenayaayo. Khadka kuma jiro. Islaantii baa meesha tiri anaa ka odaynaya arrinta.
Islaantaa ka odaynaysaba?
Ka odaynaysa.
Haye.
Oo arrimihii dhaqankii iyo dee say wax noqonayaan baan ku iriyo. Deedna waxay tiri meesha anaa odayna ka ah islaanna ka ah labadaba. Haye oo dee aabbahay maxaan arrinkaa siin wax ugu oo adigu waalidaadii kula noqo. Gabadhu anaa hela odhanaya iga go'da niga guddooma hela la dhihi kara in qofba uma daba fadhiisto oo oday iska mitirsan haddii Ilaahay ku ruyo oo sidan inanta yar aan gacanta ugu hayo iyaan odaygana gacanta ugu hayaa. Markaa reerkii anigu waan kula dhisayaa kol hadday inantaydii raalli kaa noqoto. Dee maxaa adiga ku jira raalliaasha haddii raalli laga yahay kol waladkiini gaarsiiye arrinkaa waalidkaa gaarsiiye kow. Dee aabbaad horta anigu kuu imi.
Haye.
Waa xaajo uguba.
Waay.
Tan yaraydna haddii Ilaahay ku run yahay kama ahaan karo oo jacayl baa meel fiican noo socda aabba iyo sheekaa meel fiican noo socota moogta.
Iyo dhegeysaab.
Ku dhegeysta.
Wuxuu yidhi maanaa garan waayey geela uu dam ka siiyey doofaarkii gamana.
Gamana.
Waa xaajo gun weyno. Waa xaajo gun weyno. Raggu geedka la aaga marka joogadeeda. Hadday doonto garreydu ku geelasta markeeda.
Markeeda.
Markeeda. Gabankaan dhalayow annagoo hiyataa. Gujirkaagiya maanta oo gadihii rag aad joogto. Si xun kuma gardaadin. Guhaadna kuma lahayn.
Waar. Aba fiican baad ahayd.
Si xun kuma gardaadin. Guhaadna kuma lahayn.
Taa waa la isla garanayaa.
Tacliintaan garanayay iyo taanguunyo ka dhibaba kugu gaadhsay dhammaan.
Gobonimo.
Afka gaalku qorayo iyo qur-aankeenna gobtaya in kaloo garab taalaba ku gaadhsiiyey dhammays.
Dhammays oo taana waa la isla garanayaa taa.
Adna goorta iyo maantan.
Maanta.
Hooyadaa ina giire. Xashkood geesaba daa. Gamba adoonan u keenin iyaad guur u qalqaashay. Haba doontida guurku waa gadii rag lahaaye. Halka aad geli doonto, gacalka aad heli doonto, gurboodkaad dhali doonto, ma u goodisay aab. Garrayse reer ay dhiseen halku gaadho balsheeg. Goorta uu dhacay raaci. Isku soo wada duuboo warka i galaxsiiyo. Muxuu yahay ma adduunyo gadoon baad galbiskeedii wadda?
Arrintu waa ugub.
Hay.
Garna way tahay waxaad ku hadlaysaa oo arrin igu go'an. Waa si ugub. Waxyaabo badan oo loo galayaa buu jirta. Gurigii gabadhii waa keligeed, hooyadeed baa iskale. Anigu dee meel ma haysan soo ma ogid. Aan shaqa ka hayn dee.
Reerna way ku filan tahay.
Waxaan kuu sheegay arrinkaagaasi maanta aniga dan u jeediya dhankaa.
Aabba, ma dhaqan baad dashay mise aniga horta maxaa adigu?
War anu dhaqan baan ku dhashay oo dhaqan baan dhalay oo dhaqan baan kugu dhalay.
Han bilaaba maanta, ma dhaqan baad dashay oo qalbigii iyo jacaylkii xasaasiyadana aabbo jirtaa oo leedahay.
Anu jacaylkaagaaba kama hor imanaye. Sidaad wax u wadaan se ogolayne, waxaad se yeeshaa bal reerkii baan tegi.
Ugub ha noqon nabatantuun anagu baan ka bilaaba.
Ugub iyo curad waxay noqotaba, bal reerkii baan tegi.
Inaan hela igaga caddahay.
Odaygana aad leedahay dee jaad unbuu la siinayaa waaba la iskaba garamaya aad leedahay.
Inaan hela igaga caddahay haddaad fahmi weyda meeshahay, haddii hooyaba la gogoosata ka waran, ilaan islaan islaan baa lagu hagaajiyay.
War anu dee
Horta islaan islaan loo waayaa ba.
Dee kolkay isbootinta joogtaan u diraynaaye.
Maya, isla meel dhigaan ba isla gogoostaan.
Kolkay arrin joogto oday baa oday u tege eh, bal reerkii hantago oo reerkan ba'ay islaantu odayga ka soo horeysa anu ma garanaye, bal hangaadhna oo wixii ka soo baxaan isku soo noqonayna.
Ila soo arago gabadhiina waan jeclahay aabe.
Waan kula soo arkaya.
Bal gadaal baan haye, marxaba.